Tobanka ah PhD ga ku raacsanahay. Waxaan kaloo ku raacsanahay in shaqadan la hoosgeeyo wasaaradda ama golaha wasiirada ay soo marto. Meeshan madaxweynaha aan geynay inaan ka dayno waa finaala si dambe uu iska leeyahay in wasiirka iyo golaha wasiirada ay isla soo meeshgareeyaan guddigaas oo golaha wasiirada soo maro. Taas ayaan ka arkay intaan ka fiirfiiriyey. Guddiguna sidiisaba waa guddoon inuu noqdo oo meeshan hadda oo ka hadlaya xildhibaankii hore ee tacliinta, guddoomiyaha balka iskale ama ballaminaya meesha aan leenahay waa ina guddoonka aan dhahnaa, maadaama guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen ay yeelan doonaan iyo xogeen, si aan awoodda guddoomiyaha keliya loo siin, ay noqoto balance isxukumaya oo shir guddoon oo kalaa in guddiga loo sameeyo. 15-ka xubnood NF waa fiican yihiin, waa oo wada PhD ah. Meeshan aan leenahay 10 sano in 15 sano ka dhigna, xataa khibraddiisa aan shan kale ku dartaan waa soo dhaweynayaa. Mudane guddoomiye, waxaan aada u codsan lahaa in fadhigan hadda waa u jeedaabe fadhiga ku xiga inaad nooga dhigtaan ansixintiisa sharciga oo akhrinta saddexaadba ay noqoto Sabtida ama Arbacada hadduu jiro ama Sabtida aan keentaan, si aan dalka u baahan jaamacadahana aan usoo koobno dalka uu leeyahay aan la xukumi karo. Sharciga kala hagi lahaa weeye jaamacadaha jira hadda oo faraha badan, alxamdulilah rabbi caalamiin. Marka inaan soo koobno oo sharcigan saa lagu sii dheganaan waayo guddiga iyo aqoon-yahanada soo diyaariyey ayaa runtii aad iyo aad uga soo fikiray. Marka guddoomiye, guddigan waxaan ku borinayaa inay si ugu dhaqsaha badan ansixinta noogu keenaan, arrin saddexaadna lagu wareejiyo isla maanta, insha Allahu tacala bina kariim. Wasalaamu calaykum.
Xildhibaan Zainab.